أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya biidni Illaahi tacaala. Meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo daawanaysaan videogan. Videogani waa qisaskii al istikfaar ama fadliga istikfaarta. Sheekhan qisada inoo soo gudbinaya waxaa la yidhaahdaa Sheekh Suleymaan Mubaarak, Allaha u naxariisto. Sheekh Suleymaan Mubaarak haddaan waxyar idinka waramo, wuxuu ahaa sheekh reer Urdun amba Jordan, dalka Carabta ee la yidhaahdo maaragtay Al Urdun ayuu u dhashay. Waxa uu geeriyooday sanadkii hore, 2021-kii buu ku geeriyooday dhakhtar kamid a dhakhtarada caasimadda Camaan ee wadankaasi. Sababtuna uu u geeriyoodayna xanuunka coronaviruska ayuu geeriyooday, Allaha u naxariisto. Da-diisu markuu geeriyooday sheekhani waxa uu ahaa 37 sano. Marka waa ninka arkaysaan ee dhalinyarada ahaa ayuu ahaa. Isla maalintuu sheekhani geeriyooday ilmo ayaa u dhashay, wiil baa u dhashay. Isla maalintuu isagoo adduunka ka tegay wiilkiisii ayaa adduunka yimi. Caruur horena uu haystay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto sheekheena. Magaciisa amba magaca wiilkiisa ugu weyn waxaa la yidhaha Abu Islaam. Islaam baa la yidhaha. Markaa sheekha waxaa loogu yeeri jiray Abu Islaam, bacdamaama wiilka curadka ah loogu yeedho qofka maaragtay waalidka ah. Marka Sheekh Suleymaan Mubaarak khudbado badan ayuu leeyahay, wacdi badan runtii ku jirto. Waxaanu ahaa sheekh aada iyo aada looga jecel yahay dalka, imaam ah oo khatiib ah, aadna looga jecel yahay, duruus iyo mawaacid badanna duubay, aadna looga jecel yahay dalka Urdun oo uu dhashay iyo caalamka Carabtaba. Sheekhani qisadan uu inoogu soo gudbinaya waxay egtahay sheekh qisad hadda ka hor aan soo gudbiyay ayay u eg tahay. Wuxuu ka sheekeeyey sheekhani fadliga istikfaarta. Wuxuu yidhi nin ayaa waxa uu yidhi waxa aan dhageystay muxaadaro ka sheekeynaysa fadliga istikfaarta. Waxaan markaasi bilownay anigii xaaskaygaba inaanu istikfaarta aanu samayno, sababtoo ah awlaad Ilaahay naguma arsaaqin. Waxa uu sheegay ninkaasi xaaskiisu inay hore usoo guursatay oo ay nin hore ay guursatay. Ninkaasi marka ay guursanaysay waxa uu ahaa amba meherku ku dhacay waxay jirtay 40 sano. Hooyadii markaa dhashay ninka runtii mehersaday gabadha ayay ogaatay da-deeda. Qisadan qisad matalaysana hore ayaan usoo duubay. Markay ogaatay hooyadii da-deeda, ogaatay inay 40 jir gabadhu ay tahay, ayay ka booday. Waxay tiri wiilkaygu waa inuu ku furo, because awlaadba ma dhalaysid, qof weyna 40 sano jirta ayaaba tahay. Gabadhii sidii baa lagu furay, iyadoo markaa kaliya mehersan ayaa la furay. Waxa ay laasimtay oo ay ka dhigatay mar walba kayd amba wehel ay ka dhigatay mar walba istikfaarta, amba sahay ay ka dhigatay istikfaarta. Mar walba astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim bay ku celcelin jirtay gabadhii. Siday istikfaarta ay maaragtay mar walba u laasimaysay ee mar walba ay istikfaarta u badinaysay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay zawj kale. Zawjkii kale markay guursatay dhowr sano dee ay joogtay, kadibna zawjka kale guursatay ilaa 45 sano iyadoo ah ayuu maaragtay istikfaartii ay badiyeen iyadiyo zawjkeedu. Marka ay maqleen shuyuukh ka sheekeynaysa maaragtay muxaadaro ka sheekeynaysa fadliga istikfaarta. Waxa uu sheekhu markaa si uu sheegayaa in uu yidhi ninkii gabadhan maaragtay qabay ee isaga iyo xaaskiisu ay markaa laasimeen istikfaarta. Marka wuxuu yidhi sheekhu gabadhii iyo maaragtay ninkii siday u istikfaarta u badinayeen ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu uur ku arsaaqay gabadha oo da-deedu markaa ilaa 45 sano jirta. Markaa markasta gabadhu niyadeeda waxay gelin jirtay ilmaha caloosha ku jira wuu dhiman doonaa, sababtaa waxay islahayd da-daada ayaa weyn, markaa kolley ilmahani noolaan maayo unbay niyadeeda gelisay. Laakiin mar walba istikfaartii ayay afka ku hayeen zawjka iyo zawjaduisuba. Kadibna waxaa dhacday dhakhtar may aadi jirin, dhakhtarkan maaragtay uurka la socda ee dhakhtarada dumarkan uurka la socday waxaa may tegi jirin. Sidii ayaa waqtigii waqti sadkeedii markuu dhammaaday ee dhakhtarka tagtay, waxaa la geliyey qeybta qaliinka. Markii la seexiyey ee ay soo baraarugtay ayaa waxay dhakhtaradii ama neerasadii waxay ku tiri ilmihii ma dhintay ayay hooyadii tiri. Gabadhii neerasada ahayd baa waxay ku tiri walaashayay, waa maxay ilmaha aada leedahay ilmihii ma dhintay?
Waxa Ilaahay ku siiyey afar awlaad ah ayuu Ilaahay kugu arsaaqay. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay: Allahu akbar, bal eega fadliga istikfaarta eega buu leeyahay. Qisadana wuxuu ka sheekeeyey, qisad kalena uu ka sheekeeyey runtii, oo uu yidhi nin kale ayaa isaguna yidhi: 20 sano aniga iyo xaaskayga Ilaahay awlaadna muu siinin, waxaanu laasimnay istikfaarta. Bil keliya oo aanu istikfaartii ku celcelinaynay ayaa halkaa bil dhexdeedii ayuu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uurkii nagu arsaaqay. Markaasi sheekhu waxa uu akhriyayaa aayadda sheegaysa fadliga istikfaarta. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم. Aayaddaasi ayuu sharxayaa oo uu ku celcelinayaa sheekhu micnaheeda, oo uu leeyahay fadliga istikfaartu waa taa. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala innaga ayaa u baahan inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Nimcooyinka Ilaahay uu ina siinayo waxa inaga hor istaagaya waa dunuubteena, dembiyadeena badan ee maaragtay gafkeena iyo dembigeena ayaa inaga hor istaagaya nimcadaha iyo kheyrka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu arsaaqayo. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo, haynoo qadarana inaynu noqono dad istikfaarta badsada, dembi dhaaf mar walba Ilaahay weydiista, fadliga iyo khayrka ku jira istikfaartana Ilaahay ku arsaaqo oo Rabbi haynaga wada dhigo, walaalayaalow. Sheekhan Allah u naxariisto, sidaan soo sheegayba wuxuu geeriyooday sheekhani bishii Abriil buu geeriyooday run ahaantii sanadkii 2021-kii. So markaa iminka wuxuu uu geeriyeysan yahay waaba waa sanad iyo bil mala ay meelahaas ayuu geeriyeysan yahay, sanad iyo maalmo ayuu geeriyeysan yahay. Allah u naxariisto. Sheekha arkaysaan wuxuu ahaa, sidaan soo sheegay, sheekh aada looga jecel yahay Jordan iyo caalamka Carabtaba. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadiisana ha u xafido, isagana Rabbi ha u naxariisto. Cilmigii iyo khudbadihii iyo mawaacidkii badnaa ee uu ka tegayna Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco. Sheekheenan Sheekh Suleymaan Mubaarak, Allah u naxariisto, iyo shuyuukhdeena kalena inta noola Allah inoo barakeeyo, cilmigooda Allah inagu anfaco, intii geeriyootana Allah u naxariisto, inagana Ilaahay nagama daba fitneeyo biidni Illaahi tacaala. Qisadan qisas alistikfaarta ka mid ihi waxay runtii u eg tahay qisad hadda ka hor Masar ka dhacday, gabadh iyadana saas oo kale hooyada maaragtay wiilkii ay isu doonanaayeen ee rabay inay isguursadaan, hooyadiisu ay tiri, maxay hayday, waxaan rabaa inaan arko kaarhkii dhalashadaada ama kaarhkii ID kaarhkaaga, oo aragtay markaa da-deeda, oo markaa guurkii hooyadii halkaa ku karsan garaysay amba ay baabiisay guurkii, halkaa maaragtay ka noqotay, ka noqdeen reerkii. Oo markaa gabadhiina Ilaahay subxaana watacaala awlaad badan uu siiyey hal mar, maaragtay uur dhowr caruura ku dhashay, ma garanaysa, Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqi mataano. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu albaab kaa xidho, albaab kale ayuu kuu furayaa. Adduunyadana qofka bani aadamka intuu nool yahay lagama quusto. Qof Ilaahay subxaana watacaala isku xidhayaana wuxuu ogyahay wixii Ilaahay siiyeyna inuu u siiyey xikmad iyo khayr uu siiyey, wixii Ilaahay kaa joojiyey ee Ilaahay ku siin waayeyna in ay khayr kuugu jiro. Mar walba arrinkaagu waa khayr haddaad tahay qof mu'mina. Sidii Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay: "Cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, idaa asaabathu saraaun shakara fakana dalika khayran lah, wain asaabathu daraaun maaragtay sabira fakana dalika khayran lah." Marka waxa weeyaan qofka muslimka ee mu'minka wax walba ku dhacaa khayr buu yahay. Haddii uu wixii ku dhaca uu yahay waxa uu ku farxayo oo farxad oo Ilaahay ugu mahadnaqana, khayr bay u tahay. Haddii wax uu ka naxayo ay ku dhacdo qofka mu'minka uu Ilaahay ugu samro, taasna khayr bay u tahay mar walba. Marka midda kale, walaalaha markay qisaskan oo kale maqlaan mar walba yidhaa: "Anigu waan istikfaarsaday, waxna maan arkin." Yani Ilaahay ha laga baqo. Istikfaartu maaha inaad adduunyada wax ku heshid niyadaadu inay ahaato. Niyadaadu waxa weeyaan inaad dembigaagii Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aad weydiisanaysid. Markaad istikfaarta aad leedahay, culimada qaar waxay yidhahdaan: xasuuso oo adigoo xasuusan dembiyadaadi, "Astaqfirullah, astaqfirullah" un ha iska odhan, afka baarkiisa un ha ka odhanin, ee adigoo xasuusan dembiyadaadii oo xaqiiqatan isku qoomameynaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo dib usoo goconaya, dib usoo xasuusanaya wixii aad dembi samaysay, ayaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa. Taas ayaa ugu dhow maaragtay in laga aqbalo. Marka Ilaahay subxaana watacaalana waxa weeyaan qisaskan oo kale wehel iyo farxad bay qofka baniaadamka ay u tahay. Laakiin micnaheedu ma aha haddaad istikfaarsatid Oo waxa dadkan qisaska laga sheekeynaya ay la kulmaan aanad la kulmin, micnaheedu maaha inaad maaragtay Ilaahay naxariistiisa aad ka quusatid. Mar walba Ilaahay wuxuu ku siinayo wax uu maaragtay khayr ayuu ku siinayaa, wuxuu kaa hayana khayr ayaa kugu jira in lagaa hayo. Mar walbana dembi dhaaf ayaynu u baahannahay biidni Illaahi tacaala. Ilahay inaynu weydiisano, Ilaahay subxaanahu watacaala haynugu wada arsaaqo dhammaanteen. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmaya insha Allah, oo naftaydana kula dardaarmaya istikfaarta inaynu badsano insha Allah, khayrkeeda iyo barakadeedana Rabbiga Raxmaanka haynugu wada arsaaqo. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisas kale oo faa'iido leh, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Riyadaadu ma tahay kitaabka Ilaahay inaad dusha ka qeybtid? Ma jeceshahay fahanka iyo tafsiirka kitaabka Qur-aanka ah inaad ogaatid oo aada wax ka baratid? Ma jeceshahay qowlkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, mucjisadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in aad baratid? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, Sheekh Shaafici ayaa ku baraya Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa biidni Illaahi tacaala, waqtiga munaasibka ku ah insha Allah. Telefoon nambarkaasi ayaad kala soo xidhiiri kartaa oo WhatsApp number ah.